Waxaa soo cusboonaaday khilaaf saameyn ku yeelanaya geedi socodkii muddo soo socday ee doorashooyinka Galmudug. Xalay waxaa Gaalkacyo looga dhawaaqay liis xildhibaano la sheegay inay soo saareen guddiga uu magacaabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Galmudug. Guddigaas waxay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waxay sheegeen in halkaasi lagu dhisay xildhibaanada Galmudug. Waxaana muuqanaysaa in iminka laba baarlamaan ay jiri doonaan oo midna ku shaqayn doono Dhuusamareeb, midna uu ku shaqayn doono Gaalkacyo, oo laba garab ay noqon doonaan. Waxaa lasii filan doonaa haddii xaalku sidan si ah, sida khubaradu aaminsan yihiin, in madaxweyneyaalna ay soo baxaan. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo Galmudug ka soo jeeda, marka la eegana ahaa wasiirkii hore ee deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Hirshabeelle. Deegaan doorashadiisu waa Matabaan, waa shakhsi ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka. Cabdikariin, waad mahadsan tahay. Soomaaliya Cable way kaaga mahad celinaysaa fursaddan aad nagu soo booqatay. Kusoo dhawow barnaamijka Wardoon. Marka hore, haddii aan eegno khilaafkan jira, doorashadii guddoonka jimcihii dhacday, tii madaxweynaha la qorsheynaya, waa markaan ka hadlayno Dhuusamareeb, Gaalkacina wax ka soo baxa waan aragnaayo, xildhibaanadii liiskoodii ayaa lasoo saaray. Waxaa ka socda Galmudug maxaa la oran karaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala ali Maxamed sal slam. Horta waxaan u mahad celinayaa telefishinka Soomaaliya Cable iyo adigoo Salaamaan Yara iyo madaalayaasha kale, Ismaaciil uu ka mid yahay, saaxiibaday qaali ah oo runtii aanan ilaaweynin waaye. Telefishinka dhanna saaxiib aan lahay guud ahaan. Intaas markaan uga gudbo salaantii iyo soo dhaweyntii, mahad celintii, aragtidayda ku saabsan calashaan Galmudug barnaamij ka socda Galmudug, dowladdii way dhismaysaa, waxayna ku dhismaysaa gaal meesha la yar Dhuusamareeb. Dowladdii sharciga ahayd oo dowladduna aqoonsanaysay, beesha caalamkuna aqoonsanayeen, reer Galmudugna ay lahaayeen ayaana ka soo baxaysa. De wixii kaloo soo baxana waa isbaaro, isbaaro maamul. Ma ka shakinayo ama ma ka afkiga waa ku ballaarinaya inay tahay isbaaro loo dhiganayo shacabka Galmudug rabitaankooda iyo dowladda ay dhisanayaan.
Yaa dhiganaya isbaarada?
Waxaa dhiganaya Waxaa dhiganaya isbaarada madaxweynihii hore Galmudug Xaaf, oo wuxuuna dhigtay Gaalkacyo.
Maxaa ula jeedaa?
Weligeedna 30kii sano soo socona isbaaradaas had boqolaa dhiganaysay, hadba nooc ha ahaato, hadba nooc ha ahaato, hadba qaab ha loo dhigo, burcadbeed ha la dhaho, burcad bannaan ha la dhaho, burcad telefoon ha la dhaho, magac kasta loo bixiyo, laakiin waa isbaaro loo dhigtay maamulkii ka dhismayay Dhuusamareeb.
Waayahay, waxaan ognahay in Xaaf uu ahaa madaxweynihii Galmudug waqtigiisu idlaaday. Waxa uu leeyahay inuu qaabeeyo doorashada Galmudug. Mar waxaa jirtay uu ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, waa uu ka soo ceshtay. Ra-iisul wasaaraha mar hadan waxa uu sheegay in doorashooyinka Galmudug uu horkici doono Xaaf. Ma cadda khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo Xaaf waxa uu yahay ilaa hadda, inkastoo Xaaf uu ku andacoonayo in la baalmaray nidaamkii isaga uu rabay sida inay wax ku socdaan ama sida saxda ay ahayd. Waxaa jira sharci diidaya in Xaaf uu doorashada qaabeeyo?
Xaaf annagu sida aan ogsoonnahay meydiyaha ayuu maalin cad wuxuu ka sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyey dhismaha maamul goboleedka Galmudug oona u wakiishay. Runtii oday reer Galmudug oo ahaa, oday Soomaaliyeed oo ahaa, oo ixtiraamnaay, waana uga mahad celinaynay sida sharafta iyo qiimaha leh oo u xalliyey ama uga tanaasulay in maarata isqaqabsiga maanta jiroo kale uu yimaado. Laakiin waxa ayaan daran noqotay oo ummaddii o dhan ay dhagaha faraha gelisay markii li odaygii Gaalkacyo ka degayo hadda nebi ka hor, iyadoo og yahay in maamulka dhismihiisa meeshuu marayo, inuu dhowdhow yahay, in dowladdii maaragtay ay barnaamij ka diyaarisay, in maaragtay hawshii oo dhammaystiran ay Dhuusmareeb ka socoto, situationka o dhan isagoo la socda, inuu inta Gaalkacyo ka degay oo yiri maarata halkaana dowlad ka dhisaa. Walaal, isbaaro, isbaaro, isbaaro.
Waaya, dadka qaar waxay qabaan in Xaaf marka la eego sharciyan uu xaq u lahaan karo in doorasho uu qaabeeyo. Kama hadleen in Gaalkacyo ama Dhuusamareeb lagu qabto, laakiin doorashadii iyo qaabkeeda talo muhiim inuu ku lahaa. Maxaa diiday in talada la siiyo?
Horta Soomaalidan waxay tidhahdaa, ma ogtahay, haddii uu qof yidhahdo nijaasan ku qabaysana, qof ugu shushuba ma waayaale. Laasum haddaad wax ku dhaado ama ha qalad ama ha saxnaadeene, dadka bulshada taageera waad ka helaysaa. Annaga waxaan ka hadlayna caqliga caafimaadka qabo. 30 sano ayaan burbursanayn oon lahayn nin raba inuu mustaqbalkeenni iyo maarata ciyaalkeena mustaqbalkooda uu dabka saarto aan lahayn. Waa dagaalo, waa libaaxi reer hebel iyo kuleefina ka leex aan lahayn. Caqligu mana siinayo inaan iska daba socono dad ilmaheenina god ku ridaayo, annagana mustaqbalkeena duugayo. Runtaan sheegaynaa, annagu ma rabno isbaaro maanta oo la dhigto maaragtay maamul loo dhigto. Maamulkaas dhibaato fara badan laga soo maray. Maamuladii la mid ahaayoo dhammaa maaragtay waxay noqdeen horumar sameeyey. Qaarkooda maaragtay calashaan bangiyada caalamiga iyo ka helo horumarin oo maaragtay mashaariic ka helo dhismo iyo bangi adduunka iyo maaragtay ay siiyaan kontaragis qandaraasyo siiyaan adduunka hore sidii dhan waa socda. Marka calashaan odayaashii la islahaa stateka ama way u naxayaan ama way maaragtay baritaarayaan ama waxbay u qabanayaan inay maanta iyagu ay meel u fadhiistaan ayagoo maslaxadooda qaaska ka hadlaya, ya maslaxadooda qaaska. Annaga Sidiisaba horta mucaarad, qofku hadduu mucaarad waxa la yidhaha qofku waxna dhisa, wax qaldana tilmaama. Laakiin mucaarad mar kasta negative ah, mar kasta negative ah, jeebkiisuna uusan buuxsamaynin, waxa dabka u saaran ay dadka shacabka hayo ka soo jeeda ay yihiin, inaad calashaan maanta haddana aad tirahdo qabiilan ku taageera, iska daba socotay, tiraa maaragtay waa odageeniya, ma annagaa dhihi karna? Absolute, waa afkan ku ballaarinayna, runtaana sheegaynaa. Xaaf waxa uu Gaalkacyo ka wada waa isbaaro.
Waayahay, haddii aan weli tan Gaalkacyo ka hadalno, xildhibaanadan lasoo saaray liiskooda, haddii guddoon ay sii samaystaan oo baarlamaankan halkaa lagu dhiso garabka Gaalkacyo, ma saameyn karto tan Dhuusamare ka socoto?
Waxaa ka soo bixi doona Xaaf horta si unbaa loola macaamili doonaa shaksiyan, ama wuxuu raba ha la siiyo ama xil ha la siiyo, adiga wuxuun ha la siiyo, dowladdu kulley Xaaf way la macaamili doontaa. Laakiin ayaan darada waxay ku dhacaysaa dadka hadda uu guryahooda ka soo bixiyo xildhibaanaha tihiin oo maaragtay hawshan qabtay, barta ayagoo taagana looga dareera. Xaafna markuu dantiisa gaaro, meesha dantiisa loogu shubo ka aadi doona. Ayagana waxay noqon doonaa malay biyaha laga soo banaanka la keenay oo kale, ayagoo subcad u dhaqnayn oo maaragtay calashaan odayaal isbaara ku ceeboobay iyo odagaanoo maaragtay meesha wax looga sheego asaga idaacadaha ka lahay waan qaraabanaynaa, maaragtay qaraabkiisa hore u raadsada ayaa iyagu meesha looga tagal ayaa ay mustaqbal ku dhammaan doonta meeshaas arrintaas.
Waayahay, khilaafkan markaan ka eegno nidaamka awood qaybsiga 11-ka beelood ee Galmudug, Gaalkacyo hadda beelaha kasoo jeeda oo halkaa ka yimaada, haddii Cadaado iyo Dhuusamareeb oo wada socda iyo deegaanadii kale ay Dhuusamareeb wax ku dhistaan, Gaalkacyona lagu dhiso maamul kale, nidaamka awood qaybsigaas oo ma riixayo laftirkeedu in Gaalkacyo wax dhisato?
Su-aal fiican. Laakiin jawaabteedu waxay tahay arrinta hadda uu Xaafado reer Gaalkacyo kuma midaysna, saami ay lahaayeen oo Xaafo soo qaadan uma arkaan. Runtiina waxaana waa maamul, qof walbaana madaxweyne ka noqon maayo, magaalo kastana caasimad ma noqonayso, waa tanaasul. Shalay labadii jeer oo xilka lasoo qabto Gaalkacyo ka yimi hogaamiyihii jooga meesha, hadda calashaan inuu Cadaad ka soo baxaan wax dhibla maaha, in Dhuusamareebo ay caasimaddu noqoto dhib male, waa xilkan waa wareegto, waana tanaasul. Puntland waan ku ammaanayaa waagii oo hadda Cabdulaahi Yuusuf oo weerarayay Jaamac Ali Jaamac, ayagoo dagaalay dhiigga gacanta kula jiray intay isu tanaasuleen maamulkooda dhisteen, mustaqbalka iyo hadda futureka ilmahooda ku mahadiyeen ayay gaareen. Laakiin haddadaan isu tanaasulayn oo qofba qof kale oo cidideeda daba taagan yahay oo odayaashu ugu waaweynaa ay maaragtay qaloombinayeen, ay leeyihiin maaragtay haddaan annaga intaas nala siin gashi wax dhaqaaqa ma jirto, ayaan darro way walaa, ayaan darro way looma adkaysan. Marka waxaan rabaa oon runtii aan anuu ka faa'iidaysanaya telefishinka Somali Cable, shacabku waa inay gartaan waxaan ma rabna inay dhahaan war aniga nin dagaal ogaahoo isaga dantiisa u socda inuu anigana burjiko iga dhigo, ilmahaygana ku karsado, maxaa dana igu jirta? Ilmihiisa bannaankay jiraan, guryo waaweyn dabqayaho magaalada ku leeyahay, markuu soo tago diyaaradda soo raaca halkaan imaan, adduunka meesha rabuu ka aadaa. Maxaa aniga igu khalifa inuu maarata aniga bacaadka meesha isagu lacag doonanayo inuu aniga bacaadka iga baxo, dhiiqada iga baxo, markuu soo qaatana igu soo gudbo, anaa waa tolka iyo waa qaraabadayda? Absolute, runtaa sheegayna. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha garteen mustaqbalkooda, hana ka fekereen, hana caddeeyeen maaragtay iyo iska aamusnaaneen. Inay mudaharaadaan ay ahayd shacabka gobollada dhexe degan oo ay ka hadlaan, yirahdaan anagu maamulan dhisanaynaa, way tanaasuleen, Ahlu Sunna u tanaasuleen, ayagaa isu tanaasulay, wax badan ay soo qabsadeen. Inay hadlaan ay ahayd, odayaashu hadlaan, ikhyaartu hadasho, waxgaradku hadlo, la bannaan baxo, la yiraahdo anagu maamulan dhisanaynaa, fiicanaan rabnaa inaan gaarno. Lama ahan maarata loo aamuso dad maarata mustaqbalka ummadda.
Dhuusamareeb haddii aan eegno jadwalkii doorashada lagu hoolan yahay wata madaxweynaha, jimcihii guddoonkii baarlamaanka ayaa la doortay, doorashaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Dadku qaar waxay ku doodayaan in marka la eego doorashadaasi qaabka u dhacday, waa dadka wax taxliiliya, in xukuumaddu ay halkaasi gacan ku lahayd doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb guddoonku uu kusoo baxay. Adigu ka siyaasi ahaan wax ka dhacay Dhuusamareeb?
Runtii horta aniga waxaan isleeyahay xukuumadda dhibaato fara badan ayay maarata kala kulantay isteedyada intii maaragtay hadda waktigii ay soo martay oo mandatekeeda inteedii badneedba ah, dhibaato ay isteedyada kala kulantay ayay la dhaqaaqi lahayd. Sababtana waxay ahayd nin madaxweyne state ah oo ama beesha caalamka ama wadamo dibadda ku xiran ama keligiis u taagan oo dowladda dhexe maaragtay aan u ogolayn doorkii ay lahayd. Inay marka dowladdu samayso dad buurta madaxtooye laga xukumo inay isteedyada geyso, aniga runtii arrintaas waa soo dhaweynaaba. Annaga isfaham, in la isfahmo, la israaca dan noogu jirtaa. Madaxweyne Imaaraadka amar qaato maamul goboleed jooga ama maaragtay Kenya ka amar qaata ama Etoobiya u saxbina, wax dan nooguma jirto. Annaga waxaan rabnaa dad is ogol. Midda aniga waxa igu kalifayo oon runtii aan culayska intaas leeg aan u muujinaya, waxay rabaa inaan kor istaago. Aniga 50 sana jira, cimrigayga intiisa badneed wuxuu ahaay waddanka fowdadiisa ayaan la soo kulmay. Annaga waagii dowladdii ay jirtay, hadda shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka cabsadaa Kenya, Etoobiya ka cabsadaa.
Kenya badeena qaadanaysa, batrool naga qodane, xuduudiya dhisanaysa, Etoobiya san la leeyahay. Dowladdeena Soomaaliya 91-dii aan ridnay labadaba way ka adkeed. Kenya, Itoobiyana lagama cabsan jirin, dalkeena iyo dadkeena iyo midna loogama baqi jirin. Waxaa nagu kalifay inaan ka baqno waa annagoo dowladdeena ridnay oo shimbir baalasha iska gurtay oo kala noqonay, bannaan soo fadhiisan. Haddii marka aan misna raadkii weli daba taagnaanana, cid Ilaahay abuurto dalkan difaaci kartaa ma jirto. Dalkan dowladda difaaci karta, ururnama difaaci karo, qabiilnama difaaci karo. Ani marka waxaan rabaa isteediyaasha maamulada dhisan inay dowladda dhexe hoos yimaadaan, mashaariicda ayada loo soo marsiiyo, sistamka dowliga ay ku xirnaadaan, position ay kuleeyihin ay ka aqbalaan. Laakiin waxaan 100% ka soo horjeedaa in ummaddu 30 sano kadib ay u dhega taagto nin maarata raba inuu ku ugaarsado, shabaa ka dhigto ayaga.
Waaya, haddii waxaa lagu eedeynayaa, waa taageertay in madaxtooyadu ay yani macaamil una yeeshaan maamul goboleedyadu. Okay, haddii marka taasi madaxtooyada lagu eedeeyo laftirkeeda inay u adeegsanayso kambeynkii doorashooyinkii ay geli lahayd, ka waran xisbiyadii iyo siyaasiyiintii kalena ay dhibaato kala kulmayaan?
Hal yar meeshaas haddaan ka idhaahdo, ninka la yidhaha hadda wasiirka hore arrimaha gudaha Odawaa, statekan Galmudug markii la dhisayo wasaaradda arrimaha gudaha isagaa jooga, Cabdikariin Xuseen Guuleedow geeyey, qasaba uga dhigay inuu meesha madaxweyne ka noqdo. Maanta ma diidi kariyo marka wasiirka arrimaha gudaha joogaa inuu maarata galaangal ku yeesho. Haddaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo calashaan dowladdu aysan galaangal ku yeelan, ummaddan maba isu timaadeen. Marka ummaddii dowladdii mana laga ilaalinaa inay wax u dhistaan ma la rabaa, maba isu imaanaya dadkani. Ahlu Sunna yaa xalli? Dowladdaa xalis. Haye, in dadkan isu yimaada yaa saabay? Dowladdaa saabtay. Gogosha yaa dhigay? Dowladdaa dhigtay. Maxaa yaa kaloo wax qabtayba dowladdii? Marka hadday meesha wax ka qabatan, mana in laga ilaaliyo dugaashi iyo dareensi iskuma lahan ale.
Marka mucaaradi muxaafad waa isjijiidka siyaasadeed ee xal loo heli weli ee Soomaaliya.
Marka dhibka taagana wuxuu yahay mucaaradku ha mucaaradeen, laakiin mar kasta wax halaaba, wax toosan xataa waa halaabeenay leeyihin. War marna waxaa la yidhaha waxaan Salaaman Yare hawl fiican u qabtay oo maaragtay waa loo mahad celiya qof hadda wax wanaagsan qabtay, ilo dalkaad leedahay ma ogto. Markii waxaa laysiina waa la tilmaamay, waxaa la waxaa sidaas loo rabay, maan sidaas saasaa ku habboon waa la sheegaa, ummadduna waa ku dhegeysanay. Laakiin qof mar kasta 24-ka sac meediyaha ku jira, 24-ka sacna wax ummaddu ku hoogtay iyo waxaa halaabay iyo waxaa baaba iyo wixii la qabtay, dee morally dadkii morally siyaasadeed u niyad jebinaya.
Waaya, Cabdikariin, waxaa tahay qof siyaasi ah oo deegaankii ka soo jeeda Galmudug, muddo ay soo daala dhaceysay, welina khilaafkii uu taagan yahay, xalna looma hayo. Dowladdii kama hadlayso waxa ka socda Gaalkacyo. Gaalkacyo eedeyn bay soo jeedinaysaa, tii Dhuusamareeb laftirkeedu dadku qaar waxay leeyihin xalaaba maaha si ay u socoto. Galmudug maxaa xal u ah?
Galmudug horta insha Allahu way istaagaysaa. Waxayna ku istaagi doontaa markii hadda la dhiso Dhuusamareeb ay ka soo baxdo statekaas, calashaan maamulka laga dhiso, dowladda dhexe way aqoonsanaysaa. Dowladda markay aqoonsatan, beesha caalamkuna way aqoonsanaysaa. Wixii ama mashaariica ama dowladda ay xuquuq ku lahaayeenna calashaan meeshaas wixii ka dhisma ayay aadi doontaa. Waxaan kalena ama markaas calashaan ciddii ku habboona xalli doonta, stateka dadka madax ka noqda xalli doona, ama haddii ku cuslaato dowladda la kaasho doonaan. Laakiin markii ay ka soo baxdo calashaan Dhuusamareeb, dowlad ay dhisan ay ka soo baxdo kadib ayay noqon doontaa maaragtay howlo u taala dowladda meesha ka soo howlo u yaalay noqon doontaa Gaalkacyo waxa ka jira iyo wax lamidka ah.
Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, wasiirkii hore ee deegaanka ee horumarinta reer miyiga ee Hirshabelle, deegaan doorashiisu ay tahay Matabaan ayuu ahaa. Maanta ayuu barnaamijka Wardoon igala qayb galay arrimaha Galmudug ee doorashooyinka ayaan halkaan ku gorfeynaynay. Aad baad umahadsan tahay, professor.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.